Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ayaa maanta goob fagaara ku gubay qaad tiro badan oo si sharci darro ah loo gelinayay degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamada booliska degmada Xudun ayaa gacanta kusoo dhigay qaadkan iyo weliba raggii watiyay gaadhigii siday, waxayna kusoo wareejiyeen maamulka gobolka Sool. Waxaana goobtii fagaaraha ee lagu gubayay qaadka jooga taliyaha ciidamada booliska gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni, weliba taliyaha degmada Xudun ee gobolka Sool Cismaan Cagaweyne, iyo maayirka degmada Xudun Faarax Cali Ibraahim Hagar, iyo sidoo kale weliba duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamuud, sidoo kale weliba gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire. Dhammaantoodna waxay ka hadleen dhibaatada iyo weliba hagardaamada dhaqaale iyo tan caafimaad ee qaadku ku hayo bulshada gobolka Sool, waxayna uga digeen dadka muddooyinkii ugu dambeeyey qaadka soo gelinaya sida sharci darrada. Tan ayaa waxay ka dambeysay markii Somaliland ay ku dhawaaqday deegaanada ay ka taliso inaan la ogolayn in qaadku soo galo.
Booliiska ee degmada Xudun oo u wato taliyaha saldhigga degmada Xudun, habeen hore 8 iyo barkii ay soo qabteen, ilaa shalayna qaybta booliiska yiilay, yaanu saaka isugu nimi madaxda heer degmo iyo heer gobolba, heer degmo iyo heer gobolba isugu nimi inaannu gubno. Waa kaa horteenna yaallo, halkaasaa lagu gubayaa. Fagaaraha dadweynuhu isugu yimi ee dadweynuhu iyo bulshada dhexdeedii meeshii mujtamacu u badnaa ay tahay baa lagu gubayaa. Waxa lagu qaadkaasi wuxuu dhan yahay 360 kiilo ayuu dhan yahay. Gaadhiga Leyla Calaawiga baa lagu soo qabtay. Maxaabiista lagu qabtay waa saddex qof weeye, saddex nin weeye. Iyagana maxkamaddaannu geynaynaa, gaadhigana maxkamaddaannu geynaynaa, qaadkiina waa ta halkaa lagu gubay.
Halkan waxaannu keennay gaadhi kootarabaana oo qaadkii la joojiyey sida. Waxaa soo qabtay gaadhiga bileyska Xudun oo ku mahadsan. Haddeerna aanu leenahay halkii ka sii wada. Waxaannu keennay gobolka, taliyaha qaybta iyo barasaabka iyo xaaladda nagala shaqaynayey.
Waxaa lagu gubayaa qaadkan hortiina yaalla oo tiradiisu dhan tahay 360 kiilo oo ciidanka amniga ee saldhigga booliska ee degmada Xudun uu gacanta ku soo dhigay, loona soo dhaadhiciyey qaybta boolis, taliska qaybta booliska gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waxaan ammaan u dirayaa iyo bogaadin ciidanka saldhigga Xudun oo hawshaa ku guulaystay. Waxaan rajaynaynaa saldhigyada kale ee degmaduna howlgalkaa way ku jiraan iyana. Kollay nin walba qaad soo qaada meel walba iyo saldhig walba iyo rig walba oo ciidanka boolisku leeyahay waa lagaga horreeyaa waana.
Qaadkaasoo aad aragtaan waxaa laga soo qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool. Taas waxay caddaynaysaa mintuulo ilaa heer degmo ilaa heer gobol inay toos activitygoodu ay ugu wada jiraan ciidanka booliisku. Dadweynaha ku nool gobolka Sool waxaan u dirayaa fariin, runtii horena waan ugu dirnay. Waxaan leeyahay war hantidiina ilaashada. Qaadkaas waa la mamnuucay, maal iyo xoolaa idinkaga jira, gaadiidkiina waa lala wareegayaa, dadka lagu qabto waa la maxkamadaynayaa, sharcigaa la horgeynayaa. Haddana maxaabiist saddexaa lagu soo qabtay iyo gaadhi Leyla Calaawiya, 360 kiilo jaada weeye. War maar hantidiina ilaashada oo maalkiina ilaashada.